Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cano wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhowaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeysay, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraad, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhowaada saaxiibayaal. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda Barcelona ayaa lagu soo waramaya inay qaab xura ku wayi karto xidiga qadka dhexe Ilkay Gundogan, inkasta oo keliya xagaagan kusoo biiray laacibkan. Ilkay Gundogan ayaa qaab xura uga tagay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, wuxuuna ku biiray Barcelona kadib markii uu dhacay heshiiskii uu kula jiray kooxda dalka Ingiriiska ka ciyaarta ee la yiraahdo Manchester City. Sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian, xidiga la yiraahdo Ilkay Gundogan ayaa qaab xura uga tagi kara kooxda Barcelona ka hor bilaabashada xil ciyaareedka cusub. Barcelona ayaa ku dhibaatoonaysa dhinaca dhaqaalaha, waxayna ku dhibaatoonayaan inay xidigan diiwaan geliso ka hor bilaabashada xil ciyaareedka cusub. Ilkay Gundogan ayaa heshiiska ku daray inuu qaab xura kaga tegi karo kooxda Barcelona haddii uu kooxda ay diiwaangelin weydo ka hor bilaabashada xil ciyaareedka cusub. Dhinaca kale, kooxda ka ciyaarta horyaalka Sacuudiga ee Al Hilaal waxay doonaysaa in ay la soo seexato laacibka Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka Brazil ee Neymar Jr, waxayna doonaysaa inay keento horyaalka Sacuudi Pro League, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Manchester City waxay diyaarisay dalab weyn oo ay ka gudbinayso xidiga qadka dhexe reer Brazil iyo naadiga West Ham ee Lucas Paqueta oo da'diisu ay gaarayso 25 sano, waxayna doonaysaa inay keento gegada ay ku ciyaarto ee Etihad Stadium, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Bayern Munich ayaa doonaysa inay markii afraad dalab ka gudbiso weeraryahanka Tottenham ee Harry Kane, iyagoo lacagta markaan gaarsiinaya 110 milyan oo geni, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sky Sports. Kooxaha Arsenal iyo Tottenham ayaa ku dagaalamaya saxiixa 25 sano jirka khadka dhexe uga ciyaara Aston Villa iyo xulka qaranka Brazil ee Douglas Luiz, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. Crystal Palace ayaa qarka u saaran inay la soo seexato difaaca bidix ee Chelsea ee Lewis Hall oo da'diisu ay gaarayso 18 sano, waxayna kula soo wareegaysaa qaab amaaha, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Manchester United ayaa xiiseynaysa ciyaaraanka difaaca kaga ciyaara naadiga Nice iyo xulka qaranka Faransiiska ee Todibo, waxayna doonaysaa inay bedel kaga dhigto Harry Maguire oo kooxda ka tegaya, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo RMC Sport. Kooxda Bayern Munich ayaa xiiseynaysa goolhayaha Chelsea iyo xulka qaranka Spain ee Kepa Arrizabalaga. Bayern Munich ayaa doonaysa in goolhayahan inay keento gigada ay ku ciyaarto ee Allianz Arena, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Sky Sport Germany. Difaaca midiga ee xulka qaranka Ingiriiska ee Kyle Walker oo 33 sano jir ayaa go'aansaday inuu sii joogo Manchester City oo heshiis cusub u saxiixo, inkastoo uu heshiis afka horay ula gaaray naadiga Bayern Munich, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. Kooxda Arsenal ayaa heshiis la gaartay goolhayaha Brentford ee David Raya oo 27 sano jir ah. Goolhayahan ka soo jeeda dalka Spain, Arsenal waxay kasoo bixinaysaa lacag gaaraysa 30 milyan oo geni, sida uu qoray Fabrizio Romano. Naadiga Real Sociedad waxay amaah ku doonaysaa difaaca bidix ee Arsenal iyo xulka qaranka Scotland ee Tierney, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Marca. Qaybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.